الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa sabti weeyaan, waa maalintii aad nooga barateen aan kula taliyay tala maqaadan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa. Marka qofkii doonaya in lala taliyo ha ku soo dirsado abudalxa1@gmail.com. Waa abudalxa iyo number 1 @gmail.com. Insha Allah biidni illahi kariim, talada teeda wanaagsan insha Allah biidni illahi kariim ayaa la siin doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Sheekheeni waa inala joogaa, kelmaddii uu inooga hormarin jiray buu inooga hormarinayaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، caawa taariikhda hijrigu waa 9-kii bishii Shacbaan 1435-tii hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, waafaqsan 7-dii bishii lixaad 2014-ka milaadiga. Barnaamijkan iskugu imaanay kal caada waa ila tali aan kula taliya talada maqaaban. Caawa waxaan jeclahay biidn illaahi tabaaraka jala wacala kelimadaydu inay daba socon doonto kelimadii aan ka hormariyey asbuucii hore. Kelimadan caawa waxaa la yidhaahdaa al-usratu min jadiid, qoyska oo mar labaad la cusboonaysiiyo. Iimaanka waa la cusboonaysiiyaa, oo guriga waa la cusboonaysiiyaa, oo cuntada waa la cusboonaysiiyaa, oo baabuurka waa la cusboonaysiiyaa, gaadiidka la fuulayo, weelashaa la cusboonaysiiyaa. Shay walba wuxuu u baahan yahay tajdiid, ee dib u eegid buu u baahan yahay. Qoyska laftiisu wuxuu u baahan yahay in dib loo eego. Qoysku wuxuu u baahan yahay in dib loo cusboonaysiiyo. Cibaadadii baa u baahan in dib loo tajdiidiyo. Sidaa daraaddeed buu Allah jalla wacalaa wuxuu kala fadilay bilaha. Kala fadilidda uu alla bilaha kala fadilay macnaha ka dambeeya waxay tahay Allah tabaaraka jalla wacalaa inuu noo sheego inaannu u baahan nahay nolosheenna inaan wax ka bedelno, tajdiid inaanu ku samayno, tajadud fi lxayaa inaanu ku samayno. Saa daraaddeed baa mar walba waana la dardar gelinayaa, munaasabo ayaa imaanaysa. Bishan waa Shacbaan, bisha ku xigta waa Ramadaan. Bisha Ramadaan qofka iimaankiisidaa la rabaa in la cusboonaysiiyo. Bisha ku xigta waa Shawaal, 6 maalmood qofka ka sooma asagoo soonkii soomay wuxuu la ajir yahay qof 12 bilood soomay baa lagu yidhi, kor baa laguu qaadayaa. Sidoo kale Dulqicda iyo Dulxija, labadaa bilood ayagana waxaa weeyaan waa laba bilood oo ka mid ah ashhurulxurum, bilaha xurmada leh. Waa Dulxija, waaba bisha dhan ee la xajiyo. Marka iimaankii baa kor loo qaadaya Dulqicda, kadibna Dulxija, kadibna bisha waxaa imaanaysa Muxaram oo bisha islaamka bisha koobaada. Waa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam afdalu asiyaami bacda alfariida, ay bacda Ramadaan, shahrullahi almuxaram. Bisha ugu fadli badani waa bisha Muxaram, bil sunna la soomo. Wahaakadaa Ayay biluhu noocaa u soconayaan si uu iimaanka yaga aan kor oogu qaadno ama tajdiid oogu samayno. Ayaa ayaamihii iyo asbuucii baa la kala fadilay. Asbuucii jumcada ayaa la fadilay oo ka fadli badan maalmaha intooda kale. Maalmihii baa lasii kala fadilayoo yowmu alithnayni wa yowmu alkhamiis ayaa la fadilo, acmaasha kor loo qaadaa, waana midda uu Nebi Moxamed soomi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saacadihii baa la kala fadilayoo yowmu aljumuca saacad baa ku jirta qof ma waafaqo isagoo tukanaya ama tukashada xukunkeeda leh ilaa Ilaahay ducada waa ka aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Saacadihii baa la kala fadilayoo wakhtiga ducada la aqbalo bayna aladaani waaliqaama, adinka iyo aqimka dhexdooda. Waa tusaale un baan ka wadaaye, saacadihii ayaa la kala fadilay. Salaatu leylka wakhtiga dambe ee suxuurta ee yanzilu rabbuna fii kulli leylati ila asamaa'i addunya waa saacadaha ducada la aqbalo. Haakadaa ayaa qofka muslimka ihi inuu mar walba tajadudka ku jiro ayuu rabbigeen noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Ducooyinka la aqristo, subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka allahuma wabixamdik, subuuxu quduusa rabu almalaa'ikati waaruux, allahuma laka rakactu wa bika aamantu. Sidoo kale rabbi ikfir lii warxamnii. Sidoo kale rabbanaa laka alxamdu walaka alxamdu. Sidoo kale subxaanaka markii salaada la xidho, subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka miyaan dhahaa, mise wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati baan dhahaa, mise allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi miyaan dhahaa? Kullu dalika waxaa weeyaan tanawuca iyo bedbedelidda iimaanka ayaa ku wanaagsanaanaya. Idan muqadimadaasi waxay ka muqadimo u tahay qoyskan dhan ee meesha dhisan ee dowladda ah, ee dhaqaalaha leh, ee shacabka leh, ee xuduudda leh, ee maxaa la yidhahdaa abaarta leh, ee cadowga lahan kale, colaada leh, ee in la ilaaliyo u baahan, labadii qof isfaham la'aan uu ka dhex dhici karo, walaa budda in la tajdiidiyo. Idan alusratu min jadiid. Haddaba qaybta aan alusratu min jadiid caawa aan oga dalnahay, ayuha alaxiba, waxaa weeye cibaadada soo socota ee Ramadaanka inaan iimaankeenna aan ku cusboonaysiino. Qoysku xagga cilmiga iyo aqoonta iyo tafqiifka iyo thaqaafada iyo garashada iyo idraagga ay waasiciyaan iyo fahamka diinta, kitaabka iyo qur'aanka iyo fahamka kale ee loo baahan yahay, waa inay min jadiid iska dhisaan. Bimacnaa haddaan warkaa hoos ugu sii dego, reerku wuxuu u baahan yahay inay noqdaan reer wax garanaya, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay yaqaana, xalaasha garanaya, xaaraamta garanaya si ay uga fogaadaan, xalaasha garanaya si ay u isticmaalaan. Reerkani waxay u baahan yihiin waxa ayaga dhexdooda yaalla iyo xuquuqday isku leeyihiin iyo midda ka dhaxaysa inay garanayaan. Idan waa inay reerku waa inuu noqdo reer cilmiga ku dhowaada, reer fahamka kitaabka iyo sunnada fahma. Maca alasaf, xageed geynaysaa haddaa maxaad ku fasiraysaa reer dhanoo isqaba oon alifka garanaynin, reer dhanoo isqaba oon ilmahooda waxba ka caawin karin, reer dhanoo isqaba oon xabad carabi a kicin karin, reer dhanoo isqaba oo aan hal xadiis fasiran karin, reer dhanoo isqaba oon hal aayad oo qur'aana aan tafsiiran karin, reer dhanoo isqaba oo cibaadadu ka khaldan tahay, reer dhanoo isqaba oo aan innaba mas'alo diina isku biirin karin oo aan waxba iska sixi karin, haddanana wakhtigay hayaan oo ay sheekada u hayaan oo ay fadhi kudirarka u hayaan oo ay filimada u hayaan oo ay musalsalaadka u hayaan oo dariska sheekadiisa u hayaan oo BBC da dhegaysigeeda loo hayo iyo wareegga iyo socodka iyo xafladaha iyo aroosyadana caqligaaga uusa keeni karin. Ma waxaasaa wax la fahmi karaa? Ramadaanku markuu soo galo laa nadri si aan u soonna ma garanayno. Sidaa daraaddeed reeraheenna waxaan u baahannahay min jadiid inaan cilmiga aan ku noolayno oo aan aqoonta ku noolayno oo aan waxbarashada ku noolayno, weliba fahamka kitaabka iyo sunnada Nebi Moxamed sal ly salam inaanu ku noolayno.
Waa mas'alada xagga waxbarashada iyo kor uqaa. War arbaciinka kitaabka la yidhaahdo ee 40-ka xadiis ah, hadday labada qof ee isqaba hadday habeen walba mid aqriyaan ama ay habeen walba mid dhegaystaan, cilmigoodu kor buu u kacayaa, naxariista Rabbi baa ku soo degaysa, malaa'igta ayaa hareereynaysa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mashaakilaadkooda waa uu xallinayaa. Barakada samada ka imaanaysa ilmahooday ku dhici, oo cimrigooday asiibi, oo xoolaha loogu barakayn, oo hurdo la'aanta ku dhacaysaba Ilaahay hurdo ay ku raaxaystaan yo Alle ku soo ridi, oo qalbigooda intay ducadu gasho ayay hamiga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo istareeska, isku buuqa, isla hadalka ayay ka saaraysaa, nuur iyo iftiin ayay u saaraysaa, sacaada fi dunya waalaakhira ayay markaa gaadhayaan bisababi halka xadiid ay akriseen. Waayo Nebi Maxamed baa gurigooda ku jira sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin guryaha, guryo badan waxaa ku jira, guryo dadka guryahooda waxaa ku jira dad aanan garanaynin diin iyo akhlaaq midna aanan u garanaynin, Ilaah iyo rasuulkana ka fog tabaaraka wa tacaala. Idan guryaheenna waa inaan dib oogu noolayno cilmiga barashadiisa. Waxaan marka kula dardaarmi lahaa, anigoo qodobkan ka faa'iidaysanaya, cid kastoo imaqlaysa caawa taariikhdu waa 9 hijrada, tan kalena waa 7 miilaadiga, wax bil ka yar ayaa inuu noqdo fahamka diinta, fahamka soonka, soonka iyo fahamkiisa. Taasi waa inaan cinwaan aan ka dhiganno si aanu ugu noolayno qoysaskeenna min jadiid aanu u noolayno. Idan qodobka horta xagga cilmiga barashadiisa ayuu ahaa. Isla qodobkan see reeraheenna u noolaynaa ah, waxaanu u baahan nahay inaanu ku noolayno ayi munaasabo kastoo imaanaysa fahamkeena inaan ku noolayno. Hadda Ramadaanka oo kale soo nooma imaanayo, maxaa Ramadaanka jebiya? Waa inay labada qofee isqabta ay hadda ka sheekaystaan, waa inay cajaladahoodii dhegaystaan, waa in ay kutubtoodii akristaan, waa in cilmiga in la cusboonaysiiyo u baahan yahay. Cilmiga laftiisa yaa tajdiid u baahan. Maxaa dhacay? Lianna cilmiga mar kastoo laga fogaado adigana waa kaa fogaanaya, markaad ka fogaato wuu kaa fogaanaya. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti. War cilmi waa la raadsadaaye, asagu kuma soo raadsanayo. Yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Haddaad cilmiga wuxuu ku ziyaadaa inaad mar walba aad akrido oo aad nafaqayso oo bixiso buu ku ziyaadaa. Haddiise cilmiga cilmi dhagood uu kaa noqdo, marka dambe waa baaba'aysaa. Qoyska marka waxaa laga doonayaa horta soonka maxaa jebiya, soonka arkaantiisa waa maxay, soon maxaa la yidhaahdaa? Fahamkaasaanu u baahanay. Reerkaasi wuxuu noqonayaa reer iftiin ku nool. Allahu akbar. Hadday sooman yihiin, kani soonku ilaalinayaa, gabadhan soonkiibay ilaalinaysaa. Haye, isku dhici mahayaan. Marar badan culummada waxa la weydiiyo soonku markuu yimaado waxaa ka mid a: sheekhow, ninkaygii baan isku dhacnay maalin Ramadaan, maalin Ramadaan baan gobol xiriir goboleed samaynay, muxuu yahay xukunkeedu, muxuu yahay oo maxaan sameeyaa? Haddii marka horeba la yaqaan, laba midba waad ku faa'idi. Horta aqoonta horee taqaan waa iska ilaalin. Hadday qadaran ay ku dhacdana waad ka shallaytoon, xukunkeeda iyo waddadaad mari lahaydna waa taqaan. Oo haddii fidye aad bixin, haddaad awoodi weydo 2 bilood soomi, ama haddii kale 60 miskiin aad quudini, tartiib iyo takhyiir midkaa doontaba ku fasira culammadu usuuliyiin siday dhahaane. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye calaa cilmin wa calaa bayina. Haweenka oo kale waxaad arki Ramadaanku markuu gaaro inay dhahayaan: sheekhow, sidan anigoo ah ayaanu dhiiggaa isku arkay, caadadaasaan isku arkay, dhacaankaasaan isku arkay, sidaasaan yeelay, sidaasaan. Waxa waa in la aqriyaa. Usaradu waxay u baahan tahay in dib loo askumo oo dib loo amaamulo oo dib min jadiid cilmi iyo aqoon iyo macrifo. Waayo cilmi kasta, cibaado kasta waxay u baahan tahay maxay? Cilmi. Cibaado kasta waxay u baahan tahay daliil. Cibaado kasta waxay u baahan tahay inaad waafaqdo Ikhlaaska iyo siduu Nabi Moxamed Ilaahay u caabudi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ikhwaani fillaah, kelimadu muxaadaro ma aha, laakiin kelimada waxaanu ka doonayaa inaan baraarujiyaan dhaho, waa inaanu barannaa axkaamta soomka. Markaan guryaheenna markay min jadiid qalbigeenni baa isbedelaya. Idan qalbigii waan cusboonaysiinay min jadiid, xubnihii baan cusboonaysiinay. Sidee waxaanu ku cusboonaysiinay xubnihii? Cibaadadii. Labada qof markay isla garanayaan cibaadada, cuntadii oo la karinaya waa cibaado, cuntada la cunayo waa cibaado, oo cibaada loo cunaya in lagu cibaadaysto. Taraawiixda la tegaya waa cibaado. Dadkani waxayba garanayaan maxaa cibaado ah. Xataa gobasha markay tegayaan waxay og yihiin inay isku cibaadaysanayaan. Ufi subxaana Allah, gobasha xataa markay tegayaan waxay og yihiin inay isku cibaadaysanayaan. Wa fii budci axadikum sadaqa, waa kuu nabigu le sala alla alay wasalam, axad idinka idinkamida gobasha dhex maraysa asagii xaaskii waa sadaqa. Ilaa ay saxaabadii la yaabeen oy dhaheen, nin annaga nagamida miyaa xaaskiisa asagoo shahwadiisa gudanaya u tegi markaasay sadaqa u noqon? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hadduu xaaraan ku gudan lahaa soo dembi looma qoreen? Nacam. Sidaasoo kalea hadday xalaal ay tahayna ajir loogu qorayaa. Dad cibaadadii isla fahmaya oo gabadhu markay jikada gelayso waxay og tahay inay cibaado u gelayso, oo cuntadani waa taaco, oo cuntadani Ilaahay baa loogu shukrini. Ninka markuu cunana shukran lilaahi humma gabadhii buu ku shukrinayaa. Maxabbe iyo jacayl ayaa isku soo. Idan Ramadaanku inuu wuxuu keeni karaa marka qoyskii inuu dib isu jeclaado oo usra min jadiid laga dhigo. Way wada shaqaynayaan, jikadii bay wada gelayaan, weelasha bay wada dhaqayaan, cuntadii bay wada cunayaan, qoyskiibaa hal mar wada afuraya, qoyskiibaa hal mar wada suxuuranaya. Subxaana Allah, hal mar baa taraawiixdii la wada aadi, hal mar baa lasoo wada noqoni. Qalbiga adduunya way ka baxday, qalbiga khushuuc baa galay, salaada dhexdeeda baa lagu ooyi. Wahaakadaa waxaan u baahannahay alusratu min jadiid, xagga cilmiga, xagga cibaadada, xagga isa saamixidda, xagga wada shaqaynta, xagga jacaylka, xagga isu soo dhowaanta, xagga fahamka diinta iyo cibaadada, xagga tarbiyada ilmaha iyo awlaadda, xagga qaraabo xidhiidhinta iyo qoyska. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay qoyska mar labaad biidnillaahi tabaaraka jala wacalaa inaan dib aan u celinno, si ayna kelimadu muxaadaro iga noqonin. Intaa ayaan ku soo aruurinayaa biidni illaahi tabaaraka jala wacalaa. Waxaan ugu tahnigeynayaa muslimiinta meel alla meelay joogaanba bisha Ramadaan ee ku soo socota. Waxaana leenahay biidni illaahi tabaaraka jala wacalaa waa dayf iyo marti qiimo badan, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow quluub kuu culan ama kuu cugan oo kuu diyaarsan, xumaanta iyo dunuubtana laga tirtiray, diyaarna ku aho ku qaabilaysa. Ku soo dhowow ayaanu leenahay. Ilaahayna nabad ha lagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo. Hadda waxaan mayga ku wareejinayaa walaalaha howlwadeennada nooga ah mawduuca ila.